Wafdigan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Wanlaweyn ee gobolkan, waxaana wafdiga qayb ka ahaa taliyayaasha booliiska iyo daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Wanlaweyn. Maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan ayaana wafdiga soo dhaweeyey. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ayaa xarunta maamulka degmada Wanlaweyn uga qayb galay munaasabadda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaana xilka u kala wareejiyey. Ugu horreynna waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadan.
Horta ayaan mahadnaqeeye guddoomiyaha amniga iyo gabeerantooraha, iyagoo codsagaayna deg deg ay fuliyeen, ka mahadsantiin. Waa wasiirka amniga, amnigii maanaa kolley codsigii una siin jeedin si deg deg yaysan gudbiideen. Degmada Wanlaweynna kolley aad aan badbaadideen.
Mudane Idris, degmada waato siki dhowaaw, soo dhoweyn wacan, hadal badan muwadano, soo dhoweyn leewa.
Aadaa siin dhawaayaana, aadaa siin dhawaayaana beledkiin dhammaantiin, haddana gaar ahaan gadoomiyaha cusub soo dhowow. Wafdiga dhammaantiisana hadda waxaa waye waa salaamaynaa, waa soo dhoweynaynaa insha Allah.
Doctor Idris Maxamed Nuur Xaaji Bulle, gudoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn ahna duqa magaaladan, ayaa dhankiisa bulshada reer Wallaweyn ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan howlaha dowladnimada.
Aad iyo aad iyo aadaa umahadsantiin walaalayaal. Waa sheekanii dambooyte, dardaaragniin dambooye, iswaraysiniin dambooye. Hadda waa soo dhoweyn iyo xil wareejin insha Allahu. Waa isu imaanaynaa, waa isu waraysanaynaa wixii akhbaaraad oo dhan annagoo wadajir ah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn faray in uu ka shaqeeyo horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada reer Wallaweyn.
Wuxuu Ilaahayna waafajiyey in aan u soo magacaawno degmada Wanlaweyn guddoomiyaha cusub oo ah nin ruugcaddaa ah, oday ah, dhaqan noqon kara, dhan kastana aan rajaynayno inuu ka soo bixi doono waajibaadkii loo igmaday. Waxa ugu weyn oo aan ka dalbanayno guddoomiyahana aan ka dalbanay waxay ahayd degmadani waa degmo ay mar walbaba ku soo laabteen colaadaha iyo isku dhacyada bulshada qaybaheeda kala duwan ee isku dhaca ay samaynayaan. Waxaan ka dalbanay waxay ahayd oo aan u dooranay inuu noqdo oday dhaqameed dadkaani nabadeyn kara, nabadna ku soo dabaali kara, dhexdhexaadin karana bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn. Taas ayaan kula dardaarmaynaa, adinkana waxaa idinka dalbanaynaa in aad middaas kala shaqaysiin insha Allah. Waajibaadkiisa qof garanaya uu yahay, adinkana odayaashii dhaqanka ee degmadani ka soo shaqeeyeen oo wax walba ka soo qabteen, ayadoo aysan cid idiin igmatay aysan jirin, aad u istaagteen sidaad nabad oga dhalin laheedeen ayaad tihiin. Shacabka qaybahooda kala duwan, rag iyo dumar intoodaba inay garab ku siiyaan aan ka rabnaa guddoomiyaha cusub siduu nabad ugu soo dabaali lahaa degmadan. Hadday nabad ay ka timaado degmadani kadib, Ilaahay ayaa wax walba u furayo.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn iyo maamulkiisaba faray in ay ka shaqeeyaan ka hortegidda wax walba oo qalqal gelin kara amniga degmadan, oo ay ka mid yihiin isbaarooyinka iyo askarta aan u diiwaangalsanayn dowladda.
Isbaare number one ku ah isbaare in deegaankan lanka aragna iyo aan baahangna. Qofka isbaaro dhikada marka sharciha ku saarni, sharciha ku saarni. Guddoomiyaha wali nagada doone, guddoomiyaha degmada Shileedis mee guddoomiyaha guddiga amniga degmadaangu saraakiisha amniga isu hooseeda doonaan. Guddiga amniga markii ay shirka amniga la galaa isu hooseeda doonaan. Intii maxkamadda ciidamada unkusheenanu wali awoodan sii doonne usoo guddishay horjeeyaw lanka isbaaro dhikada in la dilo landiidan ama jara. Arrintaas wali fadaana gadoomiyey geeka lagu bilaawo aday ka saarnay qoraalsheena walka sii doona Ilaahay idin sheeg. Qodobka lamaad ma ey, qodobka waaba isbaaruha kan kale ma ey. Qodobka lamaad usuuna walibu aha ciidan shileedis isku socdo dharcad ee weli eylan ogayne Magaaladan ka socdo qorishay wadada in laga arago korno degmadan. Arrintaasyeena go'aanka guddiga amniga degmadan walaayaha ku saaraya laka dhaga doon. Kan inka dambeeyu lanki landilu waaye shareecada islaamka may ku qabta in la dilo weliba landaahin, lanki landilu in la dilo oo weliba landaahin. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyaw intii iyo gacanta ka qobatay lanki landilu waldili.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Wallaweyn, Shabeellada Hoose.